Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub oo idinkaga imaaneysa warbaahinta Xidigaha Tube. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada barnaamijkan aynu diiradda ku saari doonno ayaa waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma dhaba in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Madaxweyne Xasan uu u ogolaaday inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed ee bedelaya Cabdulcasiis Lafta Gareen oo dhowr toddobaad xukunka kasii maqan? Maxaase lagu qanciyey siyaasiyiintii kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu uga ballan qaaday mid kasta inuu ka dhigi doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Waxaan sidoo kale eegi doonaa Macalin Mahdi oo ciidankiisu ay u diyaarsan yihiin inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo mucaaradka garab siinaysa oo dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda, iyo Muqdisho oo lagu dhex eriyanayo dhalinyaro mucaarad ah oo ku baaqay in ay qaban doonaan banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa dalka Turkiga afka aadiyinaya, islamarkaana tegistiisa wadanka Turkiga ayaa macluumaadyo badan ay ku hoos duugan yihiin. Israel iyo Somaliland xiriirkoodii waa uu sii xoogeystay, safiir ayay usoo magacaawdeen Somaliland, hase ahaatee dowladda Soomaaliya si adag ayay arrintaasi uga hortimaaday. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, inagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Abriil 2026-ka. Aan u gudagalno qeybaha hore ee barnaamijkeena. Ma dhaba in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, loo ogolaaday inuu noqdo musharaxa loo xirayo kursiga JSP ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna noqonayo shaqsiga bedelaya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dhowr toddobaad uun kasii maqan xukunka kadib markii 30-kii Maarso 2026 xukunka awood ciidan looga tuuray? Warar soo baxaya waxay sheegayaan shirar shalay gelinkii dambe soo bilowday ilaa iyo xalay gaaray oo ay ka qayb galeen Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Ra-iisul Wasaare Xamse, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Saadaad Caliyow, Xuseen Sheekh iyo Senator Ilyas Cali Xasan, in lagu gorfeeyey yuu yahay musharaxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u xirayo kursiga madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Buuq badan ayaa dhashay, ismarwa ayaa dhashay, laakiin ugu dambeyn ushii waxay ku dhacday ninka ahaa Aadan Madoobe inuu noqdo musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya, kursiga JSP na loo xiro. Madaxweyne Xasan waxaa aada loo saadaalinayay saaxiibkii Xuseen Sheekh inuu geyn doono goobtan, sababtoo ah waa ninay isla soo qariibeen, waa nin mabda' siyaasadeed leh, waa nin aqoon aas-aasi ah leh. Sheekh Aadan Madoobe waa wadaad oo diinta yaqaana, laakiin maadi ma yaqaano. Sidaas daraaddeed Xuseen Sheekh ayuu abaalmarin ahaan u siin doonaa Madaxweyne Xasan kursigan dadaa qabay. Sheekh Aadan Madoobe kursigan sababta hadda loogu xirayo shirqool inay tahay cabsideeda waa taagan tahay, oo madaxana furan in meeshan la geeyo, isaguna uu halkaas waayo, wax dhici karo waayo, oo waxan waa siyaasad. Laakiin Madaxweyne Xasan in muddo ah ayuu ka cagajiidayey inuu Aadan Madoobe ka dhigo musharax madaxweyne ay Villa Soomaaliya wadato oo kursiga JSP ku tegaya xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waa tii horey loo sheegay haddii kursigan uu waayo wuu dagaalamayaa ama isagaa xilka weyn doona. Madaxweyne Xasanna maalmo kahor wuxuu ku yidhi: "Aadanow, haddii aad rabto in kursigaas aad tagtid, xilka guddoonka baarlamaanka iska casil, meesha tag, nasiibkaaga tijaabi." Haddana wuxuu leeyahay waxaan kuu xiray kursigaas. Marka Madaxweyne Xasan dhagar siyaasadeed inay xaggiisa ka imaan karto oo Aadan Madoobe ku wajahan, cabsideeda horta waa taagan tahay. Waxaa jiray siyaasiyiin kale oo Xasan Eelaay uu ku jiro, Mukhtaar Roobow uu ku jiro, Xuseen Sheekh Cali uu ku jiro, maxaan ku dhahaa, ninkan siyaasiga ah Shariif Xasan uu ku jiro, Maxamed Aadan Kofi, Maxamed Aadan Farketi uu ku jiro, siyaasiyiin tiro badan. Adiga siyaasiyiintaas inta hadda JSP ku jirta waa la naasnuujinaya. Qof walba waxaa lagu yiri marka aad xukunka ka tuurto Lafta Gareen, qofka bedelaya Lafta Gareen adigaa noqonaysid, isdiyaari.
Raggan kale marka wax loogu bedelay lama yaqaan, marka laga reebo madaxana furan oo isagu guddoonka baarlamaanka toos u aadaya. Laakiin raggan kale dowladda lasoo dhisayo miyay wax ku yeelanayaan? Ma qaadkaa loo xirayaa, ma sigaarkaa loo xirayaa, ma meel kale la geenaya, lama yaqaano. Laakiin waa raggii ka shaqeeyey in xukunka si fudud looga tuuro Sheekh Cabdilcasiis Lafta Gareen. Magaalada Muqdisho ayayna ka shaqeynayeen oo intooda badan ay abaabulka ka wadeen, ilaa iyo ciidankii ay ka dhaqaaqeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhulkana ay mareen, meelo halis ahna ay sii mareen, oo ugu dambeyn xukunka ay ka tuureen Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Magaalada Baydhabo marka abaabula ka socda oo doorashooyinkii olole oo nuucuu yahay la fahmi waaya horta meesha ka socda. Siyaasiyiinta qaarna wax olole ay sameeyeen ma laha, maxaa yeelay doorasho lasii ogyahay qofka kusoo baxayo, qof hadda khasaare hantiyadeed isgelinaya ma laha. Olole marka lagu sheegana waa qof hotel intuu kireysto dad qada ka bixiya, odayaal lacag siiya, dhalinyaro lacag siiya, haween lacag siiya, xalfado qabsada oo lacag ay ku socoto waay. Laakiin qof oo loosii sheegay oo layiri ninkaana madaxweyne meesha ka noqonaya, dee meeshii qof lacag isaga bixinaya oo hadda ololo doorasho qaban kara maba jirtaba, wax walba oo dhacaba. Taasna waa caqabad weyn oo taagan oo villadii in meesha si toos ay ula wareegtay ay caddaynayso. Dad badan way ku faraxsan yihiin Sheekh Aadan Madoobe inuu noqdo madaxweynaha saxda ah ee sharciga ah ee Koonfur Galbeed, halka dadka qaar ay leeyihiin Aadan Madoobe nin mabda' leh ma aha, in Koonfur Galbeed Soomaaliya loo dhiibana dhibaato fara badan ayay Koonfur Galbeed ku tahay. Dhinaca kale, Muqdisho waxaa lagu dhex ereyanayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah oo mucaaradka ku taageeray abaabulka ay wadaan iyo diidmada la diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka wax uu wado. Waxaana la cadeeyey in xubnaha mucaaradka ah ee dhalinyaradan taabacsan laba ka mid ah xalay lagu weeraray hotel ay ku caweynayeen, kadibna ay booliiska Soomaaliya soo xireen. Halkaas sidoo kale kuwo kale lagu raad joogo oo qaarkood ay hadleen oo muuqaaladeeni hore aad ku daawateen, iyaga oo leh amni darro kama shaqaynayno. Inaan idhaahdo Xasan mudaxileedkaaga waa dhammaadayna amni darro ma aha oo qalad ma aha. Sidaas daraaddeed Xasanow, waa inaad kasoo noqotaa dhabaha aad ku socoto oo dhaba halis ah. Marka Macalin Mahdi wuxuu u diyaarsan yahay inuu ka jawaabo cid kastoo dowladda kasoo horjeesata uuna soo xiro. Shalay ayuu u sheegay saxaafadda inaysan duri karin oo waxba aysan ka sheegi karin dastuurka Soomaalina ay leedahay, mucaaradkan aan laga ogolaan doonin in fawdo iyo waxaan loo joogin ay magaalada Muqdisho ka bilaabaan. Haddii ay bilaabaanna tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ayuu ku hanjabay. Laakiin Macalin Mahdi howlaha qaar ee faraha uu kula jiro, dadka sharci yaqaanada waxay yidhaahdeen shaqadiisa ma aha, booliiskana dastuur waxba ugama gelin, doorasho waxba ugama gelin, siyaasiyiin isdagaashan waxba ugama gelin, amniga wax uga galeen. Midda amniga uu ku gar leeyahay oo qof amniga qalqal gelin kara malaha inuu dhaho waa wax dhici kara, inkastoo siyaasad ay ku hoos duugan tahay iyaduba. Laakiin inuu yidhaahdo dastuur kama hadli kartiin saxaafadda haddii aad tihiin oo ma dhaliili kartiin, wuxuu dadka waxay ku tilmaamayaan in uu madaxweynaha iska gadgadayo, laakiin nin bariiskiisa bislaysanayo oo keliya uusan u xumeyn. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa wadanka Turkiga maxaan ka ognahay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda safarka Turkiga waxaa lagu qeexayaa inuu yahay safar raadgadasho ah. Waxaa dhowaan in xilka ay waayaan laga yaabaa qaar ka mid a saaxiibadiisa ugu dhow oo Muungaab inuu ku jiro la sheegayo. Waxaana la caddeeyey si odayaal aysan ugu imaanin oo buuq aan loogu furin horta madaxweynaha inuu meesha soo cararayo, in madaxweynihii ay mucaaradkii ugu soo galeen magaalada Muqdisho, abaabulna ay wadaan, uu iska soo dabaalinayo, kadibna uu kusoo laabanayo. Mar kastoo Madaxweyne Xasan uu dibadda aadana waxbaa dhaca, ama mucaaradka in la weeraraa suuragal ah, ama dhul halis ah oo xiisad ay ka taagan tahay in gudaha loo galaa macquula, sida Dayniile oo kale aada uga baqdeen qabaaye in inta madaxweynaha uu maqan yahay lagu kala baxo si aysan odayaal ugu tegin hadhow, ama waxbaa dhacaya. Madaxweynaha markuu sidaan oo kale degdeg u baxo oo safarkiisaba aan maalmo ka hor lasii ogaanin, waxbaa soo socda. Madaxweynaha Turkiga wuxuu tegayaa iyadoo markabkii Turkiga ee shidaalka qodi lahaa uu yimid magaalada Muqdisho Khamiistii aynu kasoo gudubnay, islamarkaana si toosa uu u gudagelayo soo saarista shidaalka Soomaaliya oo 10-ka sane eena soo aadan inay qaadan doonto loo malaynayo. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, la xaqiijinayaa in Madaxweyne Xasan uu ka shaqeynayo in qaar ka mid a saaxiibadii siyaasadana uu maslaxad kala dhex dhigo, maadaama hunguridoon la wada yahay oo hunguri ay isku haystaan intooda badan. Dhinaca kalena, Israel iyo Somaliland xiriirkoodii meeshii ugu sareysay uu gaaray. Markii ugu horeysay safiir aan deegaanka joogin ayay usoo magacaawday Somaliland.
Israa'iil, waxayna yidhaahdeen waa safiirkani ugu horreeyey Somaliland aan u magacaabano, iyaga oo sheegaya in Somaliland ay tahay qaran ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa ugu dhawaaqday in Israa'iil ay ugu baaqayso inay ka laabato arrinta kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana wax la ogolaanaya aysan ahayn. Sidaas daraaddeed Israa'iil dhabaha ay ku socoto dhaba qaldan inuu yahay ayay wada qireen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo afkooda wasaaradda arrimaha dibadda federaalka iyo dib u heshiisiinta ay ku hadlaysay. Somaliland madaxweynaheeda oo maalin ka hor hadlay ayaa dalbaday in indhaha aan lagu gubin oo qarannimada Somaliland la aqbalo, taasi oo kasii turjumaysa in wadada ay kusoo jirto in safiir ay usoo magacaabanayaan Israa'iiliyiinta Hargeysa, halka Somaliland horey ay Tel Aviv safiir ugu magacaabatay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan habeen oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biro oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa. Had iyo goorba sida muuqaaladeen aad ugu xiran tahay, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha.